Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonaya inaan ku daro intaa dhalinyarta reer Berbera. Beriga hore dhalinyarta reer Berbera dee reer Berberin bay ahaan jireen, qabyaaladina ma aqoon, qudhina ma aqoon, dad reer Berbera oo isku duban bay ahaan jireen. Dee dhalinyartu annagu malaa 30 sano ka hor baan dee dhalinyar ahayn, imika dhalinyar ma nihine. Taar baan garanaya dee dhalinyartiis ugu soo dhawaaday berigaa soo gaadhay malaha. Waxaan rajaynayaa gobolkan Saaxil mashaariic fara badan baa ayaa ka bilaabmaysa. Mashaariicdaa faraha badan la ka bilaabaysa dadka xaqa u leh inay ka shaqeeyaan wixii aan professional ahayn oo dhalinyarta gobolka. Marka cid kasta waxaan ugu baaqayaa, dee mayorkii waa kan jooga iyo guddida golaha maxay tahay deegaanku, iyaga xaqu leh inay sharci soo saaraan protect garaynaya qofka shaqaalaha ee dee shaqaalaha caadiga halkan laga qaadanaya, amba warshadaha ahaadaan amba wax kale ha ahaadaane. Dadka kale idiin imanaya amba investment samaynaya ama maal gashanayana soo dhoweeya. Berberi waxay ahayd meel dadka oo dhan ka dhaxaysa oo runtii ah meel qiimo leh oo dadka dee sharaf iyo karaamo ay ku laheen. Ma jirto meel la yidhaahdo annaga reer hebel iyo aniga reer hebel, ma jirto. Meeshan waa meel waxa weeyaan xadaarad baa taallay, dadka deegaankuna dad xadaari ahaayeen. Markaas saa ha lagula socdo. Waxaan rajaynayaa inay kambaniyada waaweyn ee halkan wax ka dhisayaana ay gobolka tixgeliyaan oo shaqaalaha ay ka qaadanayaan gobollada kale ka keenayaanna gobolkan horta priority ay ka siiyaan. Qofka professionalka ah ee meel laga keenaya xaq buu leeyahay in laga keeno, laakiin shaqada laborkii la qaban karayo waa in dhalinyarta kala qabataa. Aadna waa mahadsantihiin, waan salaamaya.